Axmed Macalin Fiqi oo isku beddelay afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo qalqalaya ka soo duulay magaalada Beledweyne. Ila daawo muuqaalkan.
Waa kuwan Xawaadlo way kul hareereysana. Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa.
Si nabada ku duulaysaa.
Si nabada ku duulaynaa. Magaalada magaaladeedii weeye. Waxaasna waa hadallo raqiisa. Lama dilayo Sanbaloolshe. Haddii la rabo in la dilo Sanbaloolshe, cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad suguddu soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Hadduu rabo inuu dilo, mar hore ayay ciidamadii ugu xoogganeed, wixii ugu xoogganeed ba haysaa. Cid dowladdu cid ma dilayso.
Wuxuu leeyahay Xawaadle igu hareeraysan, wuxuuna ka laabtay Axmed Fiqi hadal hanjabaad ah oo uu saakay u jeediyey ama u diray Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Axmed Macalin Fiqi waddada uu ku socdo dad badan waxay u arkaan mid isaga halis ku ah, nin afkiisa isku dili doono ayuuna u eg yahay. Qof kasta oo hadla isagaa u jawaabaya. Xasan Sheekh haddaa wax ka sheegto, waa kuu soo jawaabaya. Maalin dhaweyta waxaa la arkayey gabar dhalinyaro ah oo gabadhii la furxumeeyey ka hadashay inuu yacni qoraal dheer ka soo sameeyey. Marka Fiqi sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuu ku ciyaarayaa, isaga iyo rag kale oo badan oo afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh noqday, isagoo ah wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku qasbi kara? Muxuuse sumcaddiisa u dilayaa? Waxaa jira boqolaal qof oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan oo iyagoo muxaafad ah oo dowladda taageersan haddana aan dhiiqa gelin, iska ilaaliya mucaaradka, aan aflagaadaynin, qof kasta oo hadla aan u jawaabin. Laakiin isaga waa zaa'id, waa ninka ugu daran mucaaradka. Hadda hadday hadlaan, daqiiqad kadib waa ka soo daba hadlaya isagoo aflagaadeynaya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ku darso, Fiqi meesha uu saakay uga hanjabay Sanbaloolshe waa deegaan doorashadiisa, waa halkii lagu doorto, waa halka beeshiisa ay degan tahay. Waxaa la sheegay in Macwiisleyda Xawaadle ay abaabul bilaabeen oo ka dhan ah Axmed Macalin Fiqi, maadaama ay dhibsadeen in isagoo jooga deegaankooda inuu yacni u hanjabo nin deegaanka u dhashay oo Sanbaloolshe ah. Marka laakiin Fiqi amnigiisa waa sugnaa, oo halka uu ku sugnaa waxay ahayd meel aan loo soo dhowaan karin oo amnigeeda ay gacanta ku hayaan ATMIS ama Midowga Africa, ciidamadan Jabuuti ka socda. Meesha uu munaasabadda uga qayb galayna Fiqi waa xarunta ama xerada yacni ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, garoonkana iyagaa gacanta ku haya. Marka amnigiisa waa sugnaa oo looma dhowaan karin. Haddana xoogaa waxaa ceeb ahayd in Fiqi uu yacni siyaasadeeyo dilkii ama weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Kheyre iyo Sanbaloolshe iyo xubno kale oo badan oo mucaaradka ka mid ah. Adiga ma ku taageersan tahay Axmed Macalin Fiqi inuu mar kasta warbaahinta ka weeraro mucaaradka, dil ugu hanjabo, qofkii hadlaba isagu u jawaabo, afhayeenka madaxweynaha noqdo, mise waxaad u aragtaa inuu ku qaldan yahay? Waxay kula taha aragti ahna la wadaag.